Xilligii gumaystaha, dabcan wadamo badan oo Afrikaan ah waxaa laga qaadi jiray dadka, waxaa la geeni jiray dibadahaas, waana la iibsan jiray, yacni slave trade ayaa la yidhaahdaa. Waxaa jiray qoys la gatay oo Maraykanka la geeyey. Qoyskaas marka waxay haysteen cunug yar oo aragga naafa ka ah, waxaana gatay nin caddaan ah. Markuu ninka caddaanka cidda uu gadanayay, ilaan dadkan waaweyn ama dadkan xoogga leh ama lixaadkooda uu dhan yahay, waa caadi, waa uu gatay. Laakiin wiilkan waxay iska ahayd aragga naafada ka ah in suubis camal loogu daray, sida ma arkinoo marka aad tagtid oo kale waa aragta suuqa yaanyo wax markaas oo suubis ma iigu dartid ama baradho ama waxay ahaataba. Marka ninka qaab oo nacamti suubis camal oo lacag lagama qaadanin dadka dabcan gadayay markaas, dadka lacag kama aysan qaadan, waa xilligii gumaysta. Dabcan cidda marka ay baxaan oo beera falashada ay aadaan, dabcan waagaas dee dadka beerahay falan jireen aad oo magaalooyin waaweyn sida haddoo kale iyo mataqaanaa warshado iyo waxaas dhan ma aysan jirin. Hadday jiraan wax iska koobanay ahaayeen. Marka cidda markay beeraha aadayaan, wiilka cidda dhashay oo ay soo falayaan, wiilkan yarka guriga unbuu ku hari jiray, wuuna yaraa, aad ayuu u yaraa. Marka qoyskan gatay ciddan madowga ah caruur ayay leeyihiin. Caruurta marka macalin baa u yimaado oo waxaa la baraayo sida loo garaaco muusikada, piyaanadoo kale si loo garaaco. Bas wiilkan yarka ah qolkiisu ku jira, ila ilmahan kale inuu ku dhex milmo lama rabo, ama uu ma arkin oo la cayaaro, ama meesha ay macalinka wax ku baraayo uu soo istaaga, sababtoo ay midabkiisa ayaa madow. Wiilkii yaraa isagoo qolkiisa ku jira yuu mar walba dhawaqa muusiga ayuu mataqaanaa dhagaysan jiray. Hadduu ariga la'yahay xitaa maskaxdiisa waa very clear, wuu dhagaysan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah caruurtii yaryaraa yaa macalinka waxay ku yirahdeen, "Macalin hee, waxaan rabnaa inaan banaanka kusoo cayaarna, maanta nagama haysa camal." Macalinka banaanka yuu u bixiyo guriga uun daaradiisa. Cunug yaraa si ay noqotaba derbiguu soo tataabtay, soo tataabtay, qolkii muusikada uu ka maqli jiray yuu yimid. Biyaanadiiyu marka dhag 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 ka siiyey. Macalinkii iyo caruurtii oo banaanka joogo, yani caruurta banaanka ay ku cayaarayaan, yaa waxay maqleen qof mataqaanaa piyaanada tataabanayo. Waa ay soo laabteen, yaa piyaanada ku cayaaraya? Kulligeen waa wada dhannahee, banaankaanaan joognaay. Way yimaadeen. Markay yimaadeen waxay arkeen cunugii aragga naafada ka ahaa oo piyaanada maaragtay garaacayo. Laakiin ha garaaca ee yacni waa aniga ama adiga oo kale haddaadan garanaynin saan u taabtay oo dhawaq unbay samaynaysaa ma ogiye macno kaloo badan ama hees ama laxan ama waxba maaha. Marka waxaa dhacday way iska noqdeen, waa cunugii mataqaanaa aragga naafada ka ahaayo maarkino waxba aan qabsan karin, isagaa ku cayaartoodii caruurta isaga laabteen iyo macalinkii. Cabaar yar kadib dhawaqii waa uu isbedelay. Waxa uu isku bedelay exactly macalinka piyaanada siduu u garaacaya caruurta uu baraya, exactly saas ayay isku bedeshay. Macalinkii iyo caruurta haddana waa soo laabteen, way yaabeen. Yacni cunugan yarka ah weligiis fasalkaas ama qolkaas ma uusan soo gelin piyaanada lagu garaacayo, laakiin waxa uu keenay macalinkii laftirkiisa sida uu barayay. Muddo marka ay kasoo wareegatay oo wiilkii mataqaanaa uu noqday dee qof qaangaar ah oo weynaaday, waxa uu noqday qofkii Afrikaan ahaa ee ugu horreeyey ee dabcan piyaanada ka garaaco Aqalka Cad. Qof yacni madow ah, waa Afrikaan ah oo piano ka garaaco, waxa uu noqday Aqalka Cad. Marka sheekuu qoray sax, waxaan ula jeedaa wiilkaas yarka ah aragga naafaha ka ahaado, laakiin maskaxdiisa waxay ahayd very clear, way caddeyd, yani halka ay u socoto way u caddeyd. Isagoona class aadin, isagoona macalin mataqaanaa la fadhiisanin, maqalka keliya uu maqli jiray ayuu wixii oo dhan mataqaanaa uu maskaxda uu ku qabtay. Markii dambena uu ku noqday dadka la yiraahdo waa dadka dabcan dee muusiga dadka garaaca piyaanada waa dadka ugu wanaagsan ama ugu horreeya oo yacni taariikh ayuu galay sax, maadaama uu Afrikaan ahaa, Aqalka Cad qofka ugu horreeya oo ka garaaca uu ahaa, in araggana uu naafo ka ah. Marka waxaas oo dhan markaa isbiirbiirsadeen dee sheeka ma arkin oo wuxuu noqday dee qof la hadal hayo oo sheekadiisa la dhageysto. Waxaan ula jeedaa marka annaga badanaa marka la fiiriya dadka waxaan raadinaa excuse.
Aniga haddaan lacag haysan lahaaya, waxaas ayaan samayn lahaa. Aniga haddii aan, ma arkinoo, dibadda la igeyn lahaa, ma aragtay, saan ayaan samayn lahaa. Aniga haddaan reer lahaan lahaa, saan ayaan samayn lahaa. Aniga yacni mar walbaba excuse ah, waxaan haddii aan haysan lahaa, sidaan ayaan samayn lahaa. Maxaa marka diiradda saaraysaa? Diiradda waxaa saaraysaa wax aadan haysanin oo aanan shaqaynaynin oo suuragal aysan ahayn. Waxaa dhici karto wax aad awoodi karaysa markaas xaadirka ah, laakiin focus kuuma saarno. Wax kaa maqan ayay focuska kuu saaran yihiin. Oo maanta dhan waxaa leedahay, haddaan maanta $20,000 haysan lahaa, dukaanaan furan lahaa. Ama waxaaba dhici karta qof $20,000 haysto, dukaan haddaan hadda furto, 20,000-kan dollar waxba kuma qabsan karin, laakiin waxaan rabaa tahriib inaa aado, ama waxaan rabaa in la iqaado muqalis ahaan oo qof maarkin saasoo kale uu igu qaado. Yacni adigiyoo inta joogtid, haddii aad wax qabsan weydo meesha aad joogtaba, ama Africa haddaa rabtid joog, ama xaaladba situation aad ku jirto, xitaa Yurubtaas joog ama Maraykanka joog, ama yacni qofka biniaadanka haddii aysan u caddeen halka uu u socdo oo focuskiisa aysan caddeen, si walba uu lixaadkaaga Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu dhammaystiray, mar walbo waxaad iska dhigaysaa inaad victim tahay, dhibana aad tahay. Kan haddii la ii sameyn lahaa, saan ayaan sameyn lahaa. Kan haddii la ii sameyn lahaa, saan ayaan sameyn lahaa. Marka laguu sameeyana, weli wax isbedel ah oo aad samaynaysa ma jirto. Wax unbaa kaasii maqan, wax unbaa raadinaysaa. Laakiin waxa aad haysato haddii aad diiradda aad saar lahayd, suuragal waxa ay noqon lahayd 100% in aad waxaas, mataqaanaa, meel fog aad ka gaarto. Cunugaas yarka ah kama xumid, sax, waa ka wanaagsanaan kartaa. Aragga ayuu naafo ka ahaa, laakiin adigoo Ilaahay subxaana watacaala lixdaada lixaad uu kuu dhameeyey, yaa weli waxaad ku jirtaa haddii aan saan samayn lahaaya, haddaan waxaan haysan lahaaya, haddii aan sidaan noqon lahaaya. Meeqa qof ayaa sheekooyin ama tusaalooyin adduunkana soo maray oo eber ahaa oo waxba aanan haysanin, meel hoose wax ka bilaabay oo haddana meel fog gaaray? Dadka badankoodna, ma ogtahay, dad dhaxal looga dhintay ma jirto aad iyo aad u badan. Ama waxaa dhici karta qaarkood in waxbaba looga dhimanin, laakiin weli ay istaageen oo busta ay iska jafeen oo hadda nolosha ay heer ka gaarsiis ay ka gaareen. Adiga maxaa kuu diidayo in aad saas aad samayso? Maxaa mar walbaba u eedeysaa dadka agagaarahaada jooga, walaal hadday noqon lahayd, ehel iyo qaraabo intaba, oo weliba ay dhici karto ayaga way ku yaqaaniin, haddii ay xitaa wax ku siiyaan waxba inaadan ka keenayn? Laakiin mar walba waxaa jecesha inaad dhahda, haddii lacala saan la ii samayn lahaaya, kan haddii la ii samayn lahaa, kaas dhisa. Ogow, halka aad joogto ama waxa aad haysato haddii aad horumar ku gaari weydo, wax kaloo ka sarreeya haddii lagu siiyo xitaa horumar kuma gaaraysid. Marka bal isfiiri, wiilkaas araggala, Afrikaan ahaa, madow, qof mataqaanaa qoyskiisii isagaba lasoo gatay ah, heerka uu gaaray. Ha isdhiganin, is aamin. Waxaa dhahdaa, "I can do this, waan samayn karaa," waana samayn kartaa. Ilaahay subxaana watacaala caqli ayuu ku siiyey, maskax ayuu ku siiyey, caafimaad ayuu ku siiyey, lixaadkaaga waa uu kuu dhammaystiray. Maxaa kaa maqan? Alxamdulilah dheh, busta iska jaf. Haddii aad tahay dadka fadhi ku dirirka fadhiyo, maalaayacniga sheekeeyo, siyaasad iyo waxaana jirin iyo wax ma arkan, waxba aan kugu soo kordhinayn, even dadka aad ka hadlaysa xitaa qabiilkaada marka siyaasadda aysanba ku garanaynin ama waxbaba aadan ugu fadhinin, ama haddii aad tahay dadka taleefanada, maaragtay, maanta dhan ku jira qadka oo, maaragtay, wax un xamanaayo oo maanta dhan ku mashquulsan waxaan macno lahayn, waxaan ku dhihi lahaa fadhiga ka kac. Wax wanaagsan ayaa qabsan kartaa oo weliba adduun iyo aakhiraba aad ka manaafici karto. Hana hilmaamin shirkadda Ashco iyo Konza Technopolis iyo weliba Konza laftirkeeda dhulal ayaan kaaga haynaa. Nambarada aad ku arki doontaan muuqaalkan igala soo xiriira, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay in haddii 5 sano ka hor maanta aad ka iibsan lahayd dhul magaalada casriga ah ee Konza ee dalka Kenya, keliya $3,000 uu maanta dhulkaasi ku goyn lahaa $8,000? Wow, waa kororka badan 200%. Haddaba tagta daaye, timaada qabo oo ka faa'iidayso fursaddan u gaarka ah maalqabeennada mustaqbalka dhow ee aan ku hayno oo nagala soo xiriir +25 47 23 37 00 79 ama +25 47 26 62 74 41. Ka faa'iidaysi wacan.